Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya madaxtooyada ku taalaa. Madaxtooyada ku taalaa.
Soomaaliya halkay ku taallaa?
Soomaaliya qaaradda Ameerika may ku taala? Sababtoo waxaa la dhihi jiray juqraafiga maaragtay, wax walba maxaa la wax dhulka mar walba hoos ka daala, ma fahan? Dhulka mar walba.
Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya ani horta 2014-kii ugu dambeysay, laakiin Soomaaliya
Iga raalli, xilmaa kugu dambeysay?
2014-kii ugu dambeysay. Laakiin Soomaaliya sida aan ka warqabno waa hoyga cadaalad darrada, hoyga musuqmaasuqa, hoyga horumar la'aanta, hoyga buuqa iyo problemka waaye. Waa waddanka keliya ee dhalinyaradiisa 75% tahay dhalinyaro fikir iyo wax soo saar leh aynu ku jirin.
Horta minanku minankaagii waaye.
Waniba midaan ku sheegaa. Horta caan aan noqday. Caan aan noqday. Isma ogeyni anoo caan as arkay. Jikada markii hore markaan galay waal ma soo dhici jirin macnaha. Ma gale qobababac. Caan soo galay kooda soo saamuli.
Waa qayb ololaha ka mid ah.
Haa, waxaan is dhahay niyo maanta waa ciddaa huruurdiisii, waxaan is dhahay shaha karso. Jikada ayadaa ishidaba.
Warniyo waan arkaynay xataa weelku kuu komben garaynaya.
Haa, bariis keligiisaas dallaaca macnaha suu joogo. Bariis keligiisaas dallacay.
Shooladu iyada istaartaad soo wadaa.
Ayadaaba isdaartayba macnaha. Dadka bariis isaasa saaray.
Niyow Soomaaliya horta halkay ku taallaa?
Soomaaliya. Wallaahi maanta waxay u baahan tahay maskaxdeena si fiican looga shaqaysiiyo.
Aad iyo aad inaanu kaa faa'iidna anaga iyo bulshada Soomaaliyeed baan doonaynaa.
Haa. Waxaan arkay dad badan oo macnaha dee igu eedaynaya, igu dacaydaynaya, niyo ninkaas soo daha waxba ma baran.
Waxba
Waxba ma baranan.
Waa dugsidiid miya?
Macnaha dee waxbarashadii macnaha xilligii wax la baranayay meeluu aaday ma aqaano. Waxay dhahayeen meesha ninkaa wax ma barto, laakiin aniga wax waa bartay. Nin cilmi yaqaan aan ahay. Dhul badan soo mari waayo arag xitaa waa la dhahi karaa. Soomaaliya intaan wareegayay, Soomaaliya waxay ku taallaa dhulka. Dhul geeda leh, beero leh, dhagaxaan leh, bad leh, beri leh, malaay mid lagu leeyahay mid lagu leeyahay iskugu jiray leedahay Soomaaliya. Ay ku taalaana.
Markaad lugaysay.
Markaan lugeeyay waayo arag noqday. Dalka meelaan tegin male afartii sekunaad waa tagay.
Dhowrkii sano u dambeeyey miyaad socotay?
Dhowrkii sano ugu dambeeyey ma socon, xitaa waa orday, xitaa qaar waa ordayay. Caadi waa ordayay.
Maxaad soo aragtay?
Wallaahi waxaan soo arkay niyow. Horta dad badan waa soo arkay. Qaar saynta leh xitaa waa arkay, dad saynta leh. Saynto.
Maxaad ka wadaa?
Daba macnaha dabada dib dib.
Sayn sayn.
Sayn sayn. Waa soo arkay xitaa.
Su-aasha ku soo noqon.
Haa, su-aashii markaa Soomaaliya waxay ku taallaa dhulka. Soomaaliya meel laga helin mala, meel walba laga helaa Soomaaliya.
Soomaaliya qaaradee bay ka tirsantay Soomaaliya?
Yah.
Qaaradee?
Qaaradda Soomaaliya ay ka tirsan tahay walahi Soomaaliya qaarad waa ka weyn tahay Soomaaliya, adduun waa la dhihi karaa Soomaaliya.
Qaaradda ka weynta adduun la odhan karaa.
Adduun waa la dhihi karaa Soomaaliya. Haa, sababta hadda xaafadeeni halaha meeqaa saac aan soo soconnay wax badan. Marka adduun waa la dhihi karaa Soomaaliya.
Qaarad bay ka weyn tahay.
Way ka weyn tahay qaarad, waana Soomaaliya waa qaarad loo soo celinaa.
Adduunka dhan kala barh bay Soomaalidu haystaan.
Hadde qaaradda waxaa la dhihi karaa Hirshabelle oo kale qaarad waa la dhihi karaa. Laakiin Soomaaliya adduun waa adduun.
Waa adduun.
Adduun waa.
Maasha Allah, waad soo dadaashay. Dadaal intaa ka badan baa ku
Dad ma kala sii hadlaa. Dad ma kala sii hadlaa. Cid aan committee bixin karta malaha. Inaa nin wax barta ahayn waa loo jeedaa fanaanad shaatigayga. Nin wax barta maxaa loo yaqaanaa inuu shaatigiisa cad yahay. Ana fanaanadeyda iyo cad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawada, soo dhawow, kusoo dhawow page Kaamira Shire iyo sidoo kale YouTube Kaamira Shire. Mar labaad haddaad nagu cusubtay, mar kale soo dhawow baan ku leenahay. Su-aashaanu maanta duubaynaa waxay ku odhanaysa master soo dahay, soo dhawow.
Aad aad waa dhow, waa dhow.
Mar kale waa ku soo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Way weydii kartaa.
Horta minanku minankaagii waaye.
Waniba midaan ku sheegaa. Horta caan aan noqday. Caan aan noqday. Isma ogeyni anoo caan as arkay. Saaka jikada markaan galay baaquli orday warmaada.
Maxaa ku jiray?
Caana iibi.
Marka qaab caannimada ka mid ah.
Jikada markii hore markaan galay waal ma soo dhici jirin macnaha. Ma gale qobababac. Malaha nin caan soo galay kooda soo saamuli.
Waa qayb ololaha ka mid ah.
Haa, waxaan is dhahay niyo maanta waa ciddaa huruurdiisii, waxaan is dhahay shaha karso. Jikada ayadaa ishidaba.
Warniyo waan arkaynay xataa weelku kuu komben garaynaya.
Haa, bariis keligiisaas dallaaca macnaha suu joogo. Wax bariis keligiisaas dallacay.
Shooladu iyada istaartaad soo wadaa?
Ayadaaba istaartayba macnaha. Dibka bariiska saasa saaray. Adiga waa kaasaa jikada maanta intaa u dhawaado wax walba is yidhaahdaa qaba.
Naga raalli how master caan, su'aal baan rabnaa inaan ku weydiino caannimadaada ka mid ah.
Haye.
Caannimadaada iyo maskaxdaada inaynu ka faa'iidaysanaanu rabnaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed.
Diyaaran, waa diyaar.
Nin khabiir badan malaha ahna waa tahay, bal waanu ku soo dhaweynaynaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, niyow Soomaaliya horta halkay ku taallaa?
Soomaaliya wallaahi maanta waxay u baahan tahay maskaxdeena si fiican looga shaqaysiiyo.
Aad iyo aad inaanu kaa faa'iidna annaga iyo bulshada Soomaaliyeed baan doonaynaa.
Haa, waxaan arkaya dad badan oo macnaha dee igu eedaynaya, igu dacaydaynaya, niyo ninkaas soo daha waxba ma baran. Waxba ma baranan.
Haye, waa dugsidiid miya?
Macnaha dee waxbarashadii, macnaha xilligii wax la baranayay meeluu aaday ma aqaano. Waxay dhahayeen meesha ninkaa wax ma barto, laakiin aniga wax waa bartay. Nin cilmi yaqaanaan ah. Dhul badan soo mari waayo arag xitaa waa la dhahi karaa. Soomaaliya intaan wareegayay, Soomaaliya waxay ku taallaa dhulka. Dhul geeda leh, beero leh, dhagaxaan leh, bad leh, beri leh, malaay mid lagu leeyahay mid lagu leeyahay iskugu jiray leedahay Soomaaliya ay ku taalaana.
Markaad lugaysay?
Markaan lugeeyey waayo arag noqday. Dalka meelaan tegin male, afartii sekunaad waa tagay.
Dhowrkii sano u dambeeyey miyaad socotay?
Dhowrkii sano ugu dambeeyey ma socon, xitaa waa orday, xitaa qaar waa ordayay, caadi waa ordayay.
Haye, maxaad soo aragtay?
Wallaahi waxaan soo arkay niyow, horta dad badan waa soo arkay. Qaar saynta leh xitaa waa arkay, dad saynta leh.
Saynto?
Saynto.
Maxaad ka wadaa?
Daba, macnaha dabada dhe dib dib.
Sayn sayn.
Sayn sayn waa soo arkay xitaa.
Su-aasha ku soo noqon.
Haa, su-aashii markaa Soomaaliya waxay ku taallaa dhulka. Soomaaliya meel laga helin mala, meel walba laga helaa Soomaaliya.
Soomaaliya halkeebay ku taallaa? Bal qaybtebay adduunka kaga taallaa? Soomaaliya waa tuma? Maxaa bal su-aashaa jawaabo ma waysaa?
Soomaaliya waxay kaga taallaa adduunka qayb carra caddaan iyo carra guduud iskugu jirtay kaga taallaa. Geeda dhaadheerna waa ka baxaan iyo kuwa gaagaabanba. Marka Soomaaliya cilmigeeda wallaahi haddii hadda aan bilowno qorraxda lee nagu soo bixaysa berri.
Qaaradee bay ka tirsanta Soomaaliya?
Yah.
Qaaradee?
Qaaradda Soomaaliya ay ka tirsan tahay wallaahi Soomaaliya qaarad waa ka weyn tahay Soomaaliya, adduun la dhihi karaa Soomaaliya.
Qaaradda ka weynta adduun la odhan karaa?
Adduun waa la dhihi karaa Soomaaliya. Haa, sababta hadda xaafaddeeni halahay meeqaa saac aan soo soconnay wax badan. Marka adduun waa la dhihi karaa Soomaaliya.
Qaarad bay ka weyn tahay.
Way ka weyn tahay qaarad, waana Soomaaliya waa qaarad loo soo celinaa.
Adduunka dhan kala barh bay Soomaalidu haystaan.
Hadde qaarad waxaa la dhihi karaa Hirshabelle oo kale qaarad waa la dhihi karaa, laakiin Soomaaliya adduun waa adduun.
Waa adduun.
Adduun waa.
Markaad adduun akhrusamaan joogto soo daahoo kale aad waraysatay, aad baad u mahadsan.
Ma inaan soo aniga wax walba kuu dhameey, macnaha inaan cilmi yaqaan.
Master soo daahay, cilmiga aad baan uga faa'iidaysanay, laakiin ma waaficin, aad baad u mahadsantay.
Adiga wareysigaa ku xun tahay cilmiga inaan wax bartad ku xun tahay. Qofkan horumarkiisa lagu wiciyaa dad maqasho adaa u bilaabayba.
Maasha Allah, waad soo dadaashay. Dadaal intaa ka badan baa ku
Dad ma kala sii hadlaa? Dad ma kala sii hadlaa? Cid aan committee bixin karta malaha. Inaa nin wax barta ahayn waa loo jeedaa fanaanad shaatigayga. Nin wax barta maxaa loo yaqaanaa? Inuu shaatigiisa cad yahay. Ana fanaanadiida iyo cad. Ma fahmino? Marka mikrofoonka madow.
Mikrofoonka waxba baran naga dubaad soo wadaa, aad baad u mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.
Salaamu calaykum, wala soo dhow.
Calaykum salaam, waa dhawa.
Magacaaga isha?
Calqaawan.
Ya.
Calqaawani.
Soo dhow, su-aasha ku weydiinaya ku odhanaysaa, Soomaaliya halkay ku taallaa?
Soomaaliya waxay ku taalaa daaqayaa soo Kanada agteed.
Qaaradaba ka tirsanta?
Qaaramada daaqayaa soo dhinaca weedo agtiis.
Qaaradda weydo bay ka tirsanta?
Weedo ku xisaabsantaa, anaa u joogay marka magacaas loo baxay.
Hadda halkaynu joognaa?
Hadda waxaa joognaa wallaahi Somaliland joognaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantay walaalle.
Anaa mudan.
Naabuli, soo dhowow.
Waa dhawaa Mirishare.
Naabuli, mar kale waa ku faraxsanay inaynu aragno, bal jawiga ka waran, ku soo dhow page Mira Shire.
Waa ku dhawaa, ani sidoo kale waan ku faraxsanahay. Siwii maanta qabow qabow waa. Dadka iskaabulayaasha u daran yahay. Maadaama anaka iskaabul nahan, jawigan qabow qabow iyo baddaan iyo noo daran tahay.
Waa arrimo gooni baa la odhan karaa. Naabuliyow, su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa, Soomaaliya halkay ku taallaa?
Niyo Soomaaliya qaaradda Ameerika may ku taalaa? Sababtoo waxaa la dhihi jiray juqraafiga maaragta wax walba maxaa la wax dhulka mar walba hoos kadaa laamfan, dhulka mar walba hoos kadaa.
Muusikada.
Wax yar.
Dhulku kula socay baan maqli jiray, marka ma dhulka inala socda?
Marka marmar oo sikada lahay, marka sikashada soo ooda meeqa sano sikanaya marka hadda waxaa sidaa Soo qaaradda Ameerika hadda aad joognaa. Marka inaan soo laabana umaleeyaa mar dhow.
Qaaradda Ameerika markaa horta dhulku inuu socdo dhibaatada ay leedahay ma garanaysa?
Niyo hadda noo socdaa, dhibaatadiisa badan tahay. Hadda anaga qaaradda Afrika iska joognay, Waxna ma qasnayn, hadda American la geeyey. Marka rafaad mo America.
Marka adigu Afrikaan baad ahayd, imikana waxaad noqotay Amerikaan.
Ha, Amerikaanka naftirkeeda la qabsi rabtaa no, maadaama anaga dad madow nahnay oo iska faqiira, maaragt noloshaas oo taajirnimada iyo waxaas inaan la qabsanay oo baantamo iyo qaaraddaas qabow qabowga barafka. Marka barafkaas iyo sidaa ula qabsanan dhaxanta jirtad ma dareemaysido barafka waano shidaal dhul shidaalka lagala baxsada waa Maraykanka iyo marwala shidaalka laga baxmo. Marka qaaradda
Innaga kulaylkeena shidaya ma shidaalka?
Anaga waxaa waddankeena wuxuu markaas Afrika joognay shidaal iyo waxaas haysan, shidaalka hadda waa kasoo tagana soomaan. Waddan waxaa imaanay oo khayraadka laga baxsaday, dhaxanta iyo rafaadka waxaa ka imaanaysa khalaas waa. Marka hadda khayraad ma laha waddankan.
Marka Soomaaliya waa qayb waxay ku taallaa waddanka Amerika.
Amerika, qaaradda Amerika ku taallaa ama waddanka Amerika saa u taqaanid.
Soomaalidu waa dad noocma ah?
Hadda Soomaalidu hadda waa lagu
Ma Amerikaan ba, ma Australiyan ba, ma Yurubiyaan ba, ma Afrikaan ba, waa dad noocma ah?
Hadda waxaa la isku haystaa, qaarna waxaa loo yahay American waa, qaarna waxaa loo yahay maxaa la European waa la isku haystaa dadaa. Laakiin waxay ku doodayaan mataqaanaa, maadaama Afrika aa kasoo guurteen ama dhulka soo wareegsanayay Afrika aa kasoo guurteen oo inta imaateen ama Afrika tihiin, marka waa la isku haystaa marka hadda.
Marka hadda ma Amerika, qaybna waa Amerikaan, qaybna waa Afrikaan.
Ha, qaybna European waay. Dadka cadcadaanka waa European, dadka wax yar guduud guduudka wax ku jir waa American, dadka
Iga raalow, inaan ku yara fahmaan rabaa. Soomaalidu ma Yurubiyaan ba mise waa Amerikaan mise waa Afrikaan?
Miyaho American iyo European waa labadaas waa.
Waa labada.
Haa.
Afrika meel dhan kama soo gasho.
Qaar yar oo naabuliyaal dhahayo ama saa u taqaani laalaab leh oo saan eh Afrikaanka eh, kuwaas oo lagu soo qalta, laakiin inta kale laakiin European dadka badan cadcadaan ay u badan yihiin, European iyo American waa oo iska dhal eh waa. Labadaas ay u badan yihiin, laakiin kuwan kale boojo boojo waa sii gaarsiiye, waa shaqaalayaasha waa. Marka saas waa.
Marka haddaynu nahay Soomaali, iminka Yurubiyan iyo Amerikaan baynu ku biirnay, waddankeenu waddan Amerikaana, qaabka noocaasa baad nala wadaag.
Haa, waddankeenu wuu guuray, sababtoo dhulku markii juqraafi nool dhigay waxaa leeyahay dhulka woo sintiyaal oo sikadaa soo u sikana u sikana, hadda America aad tagnaba xaafaafa ku tagnaba.
Naabuli America, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa.
Adaa mudan abaa.
Walaal Amiin, soo dhawow.
Waa dhawaa baa.
Mar kale Amiinow soo dhawow, waxaan ku faraxsanahay inaynu galabta xeebta Liido ku kulannay.
Alxamdulilah, ilaah mahad leh.
Tiimka aadka lagu yaqaan baad ka mid.
Si fiican.
Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Amiinow, su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa, Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya ani horta 2014-kii ugu dambeysay, laakiin Soomaaliya
Iga raalli, xilmaa kugu dambeysay?
2014-kii ugu dambeysay. Laakiin Soomaaliya sida aan ka warqabno waa hoyga cadaalad darrada, hoyga musuqmaasuqa, hoyga horumar la'aanta, hoyga buuqa iyo problemka waaye. Waa waddanka keliya ee dhallinyaradiisa 75% tahay dhalinyaro fikir iyo wax soo saar leh aynu ku jirin, horumarka dalkooda iyo wanaagga dalkooda aysan ka talinaynin. Marka Soomaaliya 2014-kii ugu dambeysay. Marka Soomaaliya waddan noocaas inuu yahay la ii sheegay.
Marka Soomaaliya 2014-kii markii kuugu dambeysay halkuu ku yaalli?
Wallaahi Soomaaliya hoyga cadaalad darradu ku yeelay. Ana qolofkayga aan ugu tagay mooye, qalbigayga meelo kaloo jira. Qalbigayga meel kaloo jira. Qolofkayga 2014, qalbigayga 2014-ka Soomaaliya ka tagay.
Adduunka markaa hadda qalfooftaada nala joogtaa?
Qalfoofteeda Soomaaliya taala.
Halkaa joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Johannesburg.
Johannesburg.
Ha.
Soomaaliya halkaad u malaynaysaa inay kaga taallo qaaradaha adduunka?
Qaaradda adduunka, qaaradda madow, mugdiga, horumar la'aanta. Soomaaliya adoo awal qaarad madow ku taale ee haddana waddan madow sii tahay.
Waddanka sidan oo dhan aad u baabisay waa Soomaaliya, bal xaguu ku taallaa? Bal qaaradday ku taallo aynu isla fahanno.
Waddan oo waxaa waaye oo barwaaqo Ilaahay siiyey, waddamada Yurubta ugu qanisan waxaysan haysan Ilaahay siiyey, khayraad iyo nacfi Ilaahay siiyey.
Waa tee?
Waa Soomaaliya, laakiin aan si loogu faa'iidaysta garanaynin waaye, oo maaragtay madaxdooda iyo maskiinkooda dabarsiga ay ku fiican yihiin, wax kale ayna garanaynin waaye.
Marka meel ay ku taalla xataa laana garan mayso, waad ku dawqasantay walaal.
Waa ku wareersanaa ana, xataa inaa Soomaaliya waa iska shakisanaa.
Waad ka shakisantaa?
Haa.
Ka waran Soomaalidu, ma Yurubiyaan ba, ma Afrikaan ba, ma Amerikaan ba, maxay yihiin?
Wallaahi Soomaalida asalkooda waxay dhahaan Carabaan nahay, laakiin ma la hubo.
Afrikaan ma aha miya?
Ya, ma Afrikaan ma ahan.
Qaaraddu halkay ku taallaa ay ka soo jeedaan?
Qaaradda madow Afrika ka soo jeedaa, laakiin Afrikaan maaha Soomaali.
Gaa Carab.
Ma Carabna ma nihin, waa meelana waa intana ma jirna, intana ma jirna, waa lunsanaa, meelaan aadna ma naqaan.
Meel alli meel laga yimi lama garanayo.
Kuwa dhahay xitaa Fircoon aan ku abtirsana waa maqlaay, laakiin annaga Fircoon Ilaahay nooma geeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladu markay halkaa marayay way xumaadeen, Amiinow.
Haa, Soomaaliya xitaa fiiri, reer Somaliland lefta ay ku biireen, Puntland Carabay aadeen, Muqdisho meelay aaday weysantahay ilaa hadda. Marka waa la wareersan yahay.
Meel baa soo baxaysa insha Allah iyaduna ku biirtay. Aad baad u mahadsantahay, Amiinow.
Adaa mudana baaya.
Leeleefo waxaada soo dhowow.
Waa dhawaa, Amiir Shire.
Master Leeleefo waxaada, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aasha ku jira ku odhanaysaa: Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya markii war dambeysno inay Soomaaliya burburtaa lii sheegaya, run miyaa mise been? Soomaaliya inay burburtaa lii sheegaya.
Yaa kuu sheegay arrimaha?
Arrimaha Tuxu.
Tooxow yaa waaye?
Nin wariye eh oo TikToka oo jooro. Allah, Tuxu.
Haddaba Tooxow been buu kuu sheegay. Soomaaliya waa qayb, way dhisan tahay, bal halkay ku taallaa?
Ilaa mal waa inay dhisan tahay. Madaxweyne ma leedahay horta hore? Inaa madaxweyne ku noqdaa jeclaalahay, laakiin markaa weynaad Allah i gaarsiiyo. Waxay ku taallaa suuq xoolaha agtiis. Markii laga soo leexdo Fagax ilaa Kaxda intuu dhexaysa la Soomaaliya. Saas waa maleynaha.
Isku dayna su-aasheeda fahanto. Soomaaliya halkee ayay ka taallaa qaaradaha adduunka?
Qaaradaha adduunka, Geeska Afrika oo suuq xoolaha agtiisa ku taallaa.
Geeska Afrika ku taallaa.
Ha, anaa ogaabe meesha joogo, meeshaas anaa joobe. Suuq xoolaha laa xitaa Soomaaliya nuu dhow maxilaa. Soomaaliya iyo badda iyo anaka iyo wax dhan waa isku dhownaa, lambar 4 iyo Kaxda iyo suuq xoolaha iyo wax dhan waa isku dhownaaday.
Wax badanna waad soo dhaweysay, wax badanna waa isdhex dhigaysaa. Markaa suuqa xooluhu waa qayb Soomaaliya ka mida miyaa?
May, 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 suuq xoolaha waddan waadi oo Soomaaliya ku dhegan. Soomaaliya waa maqalnaa, laakiin run iyo been waxay tahay moogin anaka.
Suuqa xoolaha Soomaaliya kuma noola?
May, may, suuq xoolaha Soomaali ma ku noolo. Dad la yaqaanaa ku nool.
Aan Soomaali ahayn.
Soomaali ma ahan adi haddii loo baahdo Soomaali waa, haddii loo baahdana Soomaali ma waanahay ma ahan. Anakaa go'aanka iska leh, maalintaa rabna waa Soomaali aan ahanay, maalintaa rabina Soomaali ma qoslin adi.
Meesha rabtaan baad ku biiri kartaa.
Hadda ugu dambeyn su-aasha sax martidaadi mise wax kala rabtaa?
Su-aashaysa.
Soomaaliya waxay ku taalaa suuq xoolaha markii lasoo dhaafo Fagax, lasoo maro gadaal Sanco, markii laga leexdo Tarabuunka kor.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, waad jaam garaysay. Asalaamu calaykum walaa, soo dhowow.
Walaal macaan, waa dhawaay.
Mrs Gaabo.
Haye.
Ku soo dhow page Amiira Shire.
Waa ku dhawaay.
Maanta dadku magacyada iyagaa la bixi jiray oo sheegi jiray, laakiin anigu adaa kuu bixiya, ka war?
Beela waay walaa, waa ku qabi karaa, waa ku qabi karaa.
Ya.
Waa ku qabi karaa.
Arrimahaas waa arrimo aan ka waaweynahay waan u malaynayaa. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Way weydiin kartaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: Soomaaliya halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa geeska bariga ee Ameerika, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Yaa walaalle?
Geeska bariga ee Ameerika, gaar ahaan degmada Kaaraan. Walaal macaan, kugu celceliyaa. Soomaaliya meeshaas bay ku taallaa, waa meel qurxoon.
Maxaan su-aashaada ma fahmin. Kaaraan waan kuu gartay, markii hore halkaad ka soo bilowday?
Geeska bariga ee Ameerika ku dhahay, degmada Kaaraan waa meel aad u shidan. Maku wada.
Qaaradahan kuu sheegi doono ay ka mid tahay Yurub, Aasiya, Ameerika, Australia iyo Afrika, halkeebay ku taallaa Soomaaliya?
Waxaas niyow Kaaraanay ku dhex yaalin. Waa Kaaraan.
Adiga arrimaha Kaaraan baa kaa marta. Kaaraan inay degmo tahay ma xasuusanta?
Calaa itaxaal waa kuu sheegay, mani ii jawaabi kartid walaal macaan. Waxay ku taalaa Kaaraan. Kaaraan ka badan tee loo raacaa.
Aad baad walaal macaan u mahadsanta.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Saarsade.
Saarsadow, soo dhawow, kusoo dhawow page Amiira Shire. Su-aasha ku weydiinaya ku odhanaysaa: Soomaaliya halkee bay ku taallaa?
Soomaaliya madaxtooyada ku taalaa. Madaxtooyada ku taalaa.
Madaxtooyada Soomaaliya halkay ku taallaa?
Soomaaliya madaxtooyada ku taalaa. Saas waay.
Madaxtooyada iyo Soomaaliya maxaa iska galay?
Madaxtooyada meesha Soomaaliya laga xukumo moo.
Maamul kuma weydiin xukun iyo dowlad. Soomaaliya halkay ku taallaa baan ku weydiin.
Soomaaliya Muqdisho ku taalaa, meesha aniga joognay ku taalaa. Intay ku taal leegtay?
Su-aashaa ku jilciyo. Qaaradaha adduunka Soomaaliya qaaradee bay ka mid tahay?
Qaaradda Afrika kama tahay. Saas waay.
Xaggay kaga taallaa?
Yaa.
Xaggay kaga taallaa?
Geesay ka taalaa. Saas waay.
Qaaradda Afrika gees bay kaga taallaa.
Haa.
Waad hubtaa?
Haa, sax waay. Waa kaa hubaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan.
Haa, adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowo.
Calaykum salaam, dhawaay.
Magacaa walaa?
Akula yamba zige zaba bulbada le dhama.
Ya.
Akula yamba zige zaba bulbada.
Akoonow, soo dhawow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar waa, waxaan ku sugaysa su'aal waa.
Su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa, Soomaaliya halkay ku taallaa?
Soomaaliya gurigoodii ku taalaa. Moorada area agtiis.
Adduunka Soomaaliya qaaradeba kaga taallaa?
Waxaa Soomaaliya horta laba qaarad ku taalaan, fahan. Waxaa iskaga dhalay qaarad Afrika iyo qaarada Carabta. Carabta waxaa waa dhanka gabdhaha waaye, Afrikana dhanka ragga waaye. Waa saas.
Afrikana dhanka ragga waa, Carabuha waa qaybta
Oday waxaa waaye aabbihi hooyo camal waa, ma fahan. Hooyadu waa Carab, aabbihina waa Afrikaan, ma fahan.
Marka waxaad ii sheegtaa Afrika la garaya qaaradda kale. Qaaradda kale igu
Carabtaa ku dheh maxaa? Qaaradda Carabta iyo Afrika ka tirsan, labada ka tirsanaa.
Waad hubtaa?
Waal waa ka cabsan, waxaas anaa kuu joogaada. Wax kala daran leh bis.
Aad baa umahadsantahay.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum, Daacad, soo dhow.
Aad iyo aad u dhowaa, mudan.
Long time.
After long time I meet you, wallahi.
Maasha Allah. Soo dhowow, su-aal baan rabaa inaan maanta ku weydiiyo.
Waa kaaga jawaaba waxay su'aal taariikheed la weydiiyay adig.
Adigu niyow su-aalaha majority dadka garta baad ka mid ahayd. Waxaan rajaynayaa bal maanta.
Maalmaha iga taale, maalmaha iga taale. Maalmaha sheeko dhalinyarada ilmaha lagu qalda ay keentay. Ama sheeko dhalinyarada badanaa ma akhristano, oday u dhaqmaa.
Waaye maanta su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa, Soomaaliya halkay ku taallaa?
Soomaaliya, Soomaaliya ma Soomaaliya waa horta.
Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ku taallaa, dadka taariikhyahanada aad u yaqaanay meesha ku taalla. Soomaaliya horta waxay ku taallaa adduunka horta marka hore ku taallaa. Marka labaadna waxay kaga taallaa qaaradda Afrika. Qaaraddana waxay kaga taallaa geeska Afrika. Geeska Afrikana bariga kaga taallaa.
War adigu arrimaha aad baad xagga ugu wanaagsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan. Aniga iskuulka macnaha ku fiicnaano. Iskuulka.
Adigo arday aad wax u bartay baata, maasha Allah.
Maya, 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 aad wax u barta ma la dhihi kara, laakiin xoogaa wax bartaa la dhihi karaa.
Saasa.
Aad iyo aad kugu mahad celin.
Su-aal aanan duubin barnaamijyadii horaad ila gashay, hal su-aal un baanad gefin oo aanad garan, intii kale laakiin waad wada garatay. Ma xasuusan?
Laba su'aal aana garanaa jirta oo ay weydiisay.
Ma laba?
Haa, laba goo laba ayaan wax ma ka jawaabanba.
Midh baan moodayey baryaha su-aal way kugu adkaadeen, aad baad u mahadsan.
Waa soo laabta.
Qaybta xayawaanada laakiin iskuma wacnidin.
Xayawaanadan ma akhrista haddaan xayawaana ma xayawaan kale ay geeya.
Qaybtaad garan weyda xayawaana eed baan malaynaya.
Xayawaanada jaranjaradeeda maana adaa meel kale ii dhiibto, ma xayawaanada badoo kale haddaa i weydiiso. Bahal maxaa horta su-aasha u dambeeya la weydiiyo waxay ahayd wax bahal hadduu afka kala qaado aan one second noolaanayn. Waxaas kale ma akhri karaani, waxaas kale madaxayga ma deeqo.
Aad baa u mahadsantahay, Daacado.
Adaa mudan, adaa mudan.